Dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Caawa qodobadan kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa kamid noqon doona taliska ciidanka booliiska waxay gacanta kusoo dhigeen kooxo burcada, kuwaas oo dhac iyo dilal ka geystay degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa 48-kii saacee lasoo dhaafay warbixin booliisku uu soo saaray, taasoo lagu soo bandhigay rag dhac iyo dilal ka geystay degmooyin ku yaala gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay shirweyne looga hadlayay xaaladda nabadda gobolka Mudug iyo xoojintiisa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ayaa ka qayb galay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shirkaas waxyaabihii ugu waaweynaa ee looga hadlay. Xaaladda abaar ee ka jirta gobolada dalka weli saameyn ayay ku haysaa kumanaan qoys oo ku barakacay deegaano kala duwan oo gobolada dalka ah. Si gaara caawa waxaynu u falanqeyn doonaa meelaha ay abaaraha ugu daran ay ka jiraan, waxaa kamid ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Caawa si gaar ayaynu barnaamijka ugu eegi doonaa. Sidoo kale caawa waxa aan eegi doonaa dalal kamid a Bariga Dhexe waxaa booqasho ku maraya madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Caawa waxaan eegeynaa falanqeyn ku saabsan socdaalka Biden ee Bariga Dhexe. Si gaara waxyaabaha uu daaran yahay socdaalka Biden ayaan falanqeyn doonaa, iyadoo barnaamijku nagala qaybgeli doona Cabdirasaaq Cali Kaahin oo khabiir ku ah arrimaha dalalka Carabta iyo Bariga Dhexe, islamarkaana uu stuudiyahana la joogo. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Daawadayaal, qeybaha kala duwan ama qeybo badan oo barnaamijkeena ayaa inoo soo socda, balse waxa aan ku bilaabayaa taliska ciidanka booliisku waxa uu gacanta kusoo dhigay kooxo burcada, kuwaasoo dhaciya dilal ka geystay degmooyin ku yaala gobolka Banaadir. 48-kii saacee lasoo dhaafay howlgal uu booliisku ka sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir ayuu gacanta kusoo dhigay ee kooxo burcad u geystay shacabka ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo ciyaalka weerada oo dhibaato ku haya shacbiga. Afhayeenka ciidanka booliiska Gaashaana Cabdifitaax Aadan Xasan ayaa warbaahinta u faahfaahiyey 48-kii saac ee ugu dambeeyey howlgalka ciidanka booliisku ay sameeyeen.
Howlgalkan intii uu socday feeskiisa koowaad waxqabadkiisa bulshada waa loo soo bandhigay. Waxaan rabnaa maantana inaan la wadaagno wejigiisa labaad, feeskiisa labaad, oo aan joogno saldhigga Xamar Jajab, inaan u caddayno kiisaska ku cusub 48-dii sac lasoo dhaafay uu ku soo kordhay howlgalka Samakaab. Maanta waxaan rabnaa inaan bulshada u bayaanino maxaabiistaas idin muuqda ee kaamirooyinka inay qabanayaan iyo waxyaabaha daraagiska hortiina yaala. Waxyaabahaas waxay ka mid ahayn 48 saac wax lasoo qabtay. Waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha 48 saacadood ee lasoo dhaafay lasoo qabtay gacan ku dhiigliyaal eedaysana ku ah kiiskii saldhigga Kaaraan, degmada Kaaraan. Waxyaabihii laga soo qabtay aan raba bulshada Soomaaliya inaan u caddeeyo gacan ku dhiigliyaal ku eedaysnaa kiiskii Macalin Nuur Jimcaale oo eedaysano ka mid ah oo lagu raad joogayo, asagana gacanta lagu soo dhigay. Eedaysanahaas oo qiray weliba in kuwii horoo xirnaa iyo asagaba ay ka mid yihiin dadkii dilka geystay ay afkooda ka caddeeyeen. Sidoo kale degmada Kaaraan saldhigga booliiska operationka Samakaab waxaa lagu soo qabtay gacan ku dhiiglihii dilay askarigii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay degmadaas Kaaraan oo hadda gacanta lagu hayo asagana. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay mid ka mid ah ciyaal weerada oo dhaawacay mid kale oo ciyaal weero ahaa oo dhaawaciis uu yaalo saldhigga Keysaney oo asagana gacanta lagu soo dhigay kadib markii gacan kudhiig dhibanaha oo isbitaalka jooga tilmaamo laga helay iyo raadraaci ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhibanahana dhaawaciis wuxuu yaalaa isbitaalka Keysaney, dhaawac geystihiina gacanta lagu hayaa degmada Kaaraan waa dhacdadaas. Sidoo kale eedaysanayaal ku eedaysan kufsi ay u geysteen gabar Soomaaliyeed degmada Kaaraan ayaa asna laga soo qabtay. Isla maanta waxaa loo gudbiyey hoggaanka baarista dembiyada CID ayuuna ku xiran yahay. Kiisaska kufsiga waxyaabaha waxay ka mid yihiin xasaasiga la raba in isla marka maxkamadda la waafajiyo. Wuxuu saldhigga Kaaraan operationka intii lagu jiray soo qabtay afar burcad ah oo moobeelo dhacaysay ayagoo ku gudi jira isla faragaransiin gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rabnaa saldhigga Hiliwaana waxaa lagu soo qabtay afar burcad ah oo horey dhac ugu geystay degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dhammaan caddaymihii iyo markhaatigii markii la helay dhaadkii booliisku uu raacayay waxaa lasoo qabtay afartii burcad ahayd ee ku xukumaysneed labada bistoolad. Ayagii labada bistoolad waxaa lagu hayaa degmada Hiliwaa. Sidoo kale Boorsal Hulwadaag isagana wuxuu soo qabtay saddex qof oo ku eedaysan iibinta daraagiska iyo daraagisku. Waxaan rabaa operationka inaan ugu faa'iidaysto. Waxaa jiray mootooyin Badan oo aan ku raad joognay oo saldhigga Yaaqshiid yaala oo baafin ku jiray oo dhac geystay, dil geystay, horeyna u fakaday, ilaa 10 mooto waaye oo sawiradooda sida waraaqahaas ee kaga muuqdaan waxay yaalaan saldhigga Yaaqshiid. Waxaan bulshada Soomaaliyeed rabaa inaan saddex fariimood u dirno maanta. Waxyaabihii intaan howlgalka ku jirnay aan kula kulannay waxaa ka mid ah fariinta koowaad oo ah hooyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ee dhashay dhallinyarada ee ciyaal weeraha kama imaan cirka, waxaa dhalay hooyo. Sidoo kale intii aan operation ku jirnay waxaa aragnay guryo ay u kiraysan yihiin dhallinyaro sagaal sagaal u degan, toban toban iyo afar afar u degan oo u kiraysan, hooyooyinkoodana magaalada dhinac ka degan. Arrintaas waxay dhib ku tahay ammaanka iyo waxbarashada ubadka. Sidaa waalidiinta waxaan uga digaynaa waalid walba inuu ubadkiisa ka warhayo ee hadhow uusan ku calaacalin saldhigyada booliiska iridooda. Qof walba wiilka aad dhashay la soco, macalinka iyo waalidka xiriir si uga dhexeeyo muhiim waaye si nolosha loo ilaaliyo. Sidoo kale waxaan u digaynaa dadka u imaanaya eedaysanayaasha ku xihan saldhigyada. Mootooyinka lama bixinayo mooto lagu soo qabtay operationka Samakaab intii lagu guda jiro ilaa maxkamadda iyo garsoorka ay go'aan ka gaaraan. Waxaan uga digaynaa qof walba ee ku raad jooga ama raba in dembiile lagu soo qabtay howlgalkan Samakaab saldhig ka doonto, waxaan ugu bishaaraynayna inaan la ogolaan doonin eedaysana burcad, ciyaal weero, gaangister, dil, dhac, mooto la dhacay ama wax dhacday eedaysana ah ee saldhig joogto. Operationka Samakaab wuxuu leeyahay bar laga hogaamiyo, madax u qaas ah. Operationka intuu socdo lama ogolaan doono eedaysana lagu soo qabtay in la sii daayo. Sidoo kale waxaan la ogolaan doonin mooto ama waxyaabo lamid ah oo lagu soo qabtayna lama sii dayn doono. Ciddii ku howlan waxaan leenahay waad hungowday ee ka noqo. Waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed.
Afhayeenka ciidanka booliiska Gaashaanle Cabdifitaax Aadan Xasan ayuu ahaa oo faahfaahinayay 48-kii saace howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka booliisku ay sameeyeen. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo xaaladda cabaaraha ee dalka ka jira iyo sidoo kale shir maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay xaaladda nabadda gobolka Mudug iyo sidii loo sii xoojin lahaa oo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay ka qayb galeen. Balse markan waxaan u tallaabayaa dalal ka mid a Bariga Dhexe. Waxaa booqasho ku maraya madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Caawa waxaan falanqeyn ku sameynaa socdaalka Biden ee Bariga Dhexe, iyadoo isbeddel siyaasadeed oo badan uu ka socdo Bariga Dhexe. Kulamo kala duwan ayuu madaxweyne Joe Biden la qaatay mas-uuliyiin uu ka mid yahay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Sidoo kale waxa uu horey u tegay Joe Biden Israel oo uu mas-uuliyiinta dalkaas la soo kulmay. Caawa barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya Cabdirasaaq Cali Kaahin oo qabiil ku ah arrimaha dalalka Carabta iyo Bariga Dhexe. Waxaanu la falanqeyn doonaa socdaalka Biden iyo siyaasadda Bariga Dhexe ee hadda uu wajahayo dunida. Cabdisaaq, waan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga, soo dhowow. Marka hore Cabdisaaq, Joe Biden booqashuu ku tegay Israel iyo Sacuudiga, maxaa marxaladan kusoo beegay socdaalka Biden?
Waad mahadsan tahay Ayuub, waan soo dhowahay. Joe Biden waxaa kusoo beegay marxaladan isbedel weyn baa adduunkii maanta ka taagan. Isbedelkaasina sidaynu arkayno dagaalkii ka dhacay Ukrainia iyo Ruushku uu ku qaaday wuxuu ku sameeyey isbedel siyaasaddii adduunka oo dhan. Joe Biden wuxuu ogaaday Bariga Dhexe maanta inuu gacantoodii kasii baxayo, saameyntii uu ku lahaana inay sii yaraanayso. Joe Biden markuu warbaahinta la hadlayey wuxuu ku tilmaamay inuu u tegayo Bariga Dhexe siduu danaha Israa'iil u soo dhoweeyo. Joe Biden waxay wataan istiraatiijiyad ah, waxay doonayaan mar hadday Bariga Dhexe ka baxeen oy meel banaana vacuum ay sameeyeen inay Israa'iil kaalintoodii buuxiso. Laakiin taasi waa warbaahintu keliya la hadlayo. Joe Biden shidaalka, qiimaha shidaalka ee sare u kacay dhibaato weyn bay ku abuurtay, heer inay taageeradiisii Maraykanka gudihiisii aada isku bedeshay. Haddaynu eegno iminka taariikhda Joe Biden iyo Israel ka dhexaysa, Joe Biden wuxuu ka yahay dadka siyaasiyiinta ugu waaweyn ee taageera Israel. 1974-kii iyuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey Maraykanka ee soo booqday Israa'iil. Joe Biden wuxuu booqday Israa'iil 1973-kii, 25 sannadood ka hor. Joe Biden isagoo senator ah wuxuu yidhi haddaynay Israa'iil jiri lahayn waxaynu ku qasbanaan lahayn inaynu Israa'iil samayno. Marka horta Joe Biden xalka Israa'iil waa madaxweynayaasha aad u taageera.
Waaya, waa garta Cabdi, waa mahadsan tahay. Maadaama Biden markaa kasoo gudubno socdaalkiisa Israel, wuxuu sidoo kale tegay Sacuudiga isagoo la kulmay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Hore wuxuu u sheegay inuusan la kulmeynin Maxamed bin Salmaan. Hadda maxaa iska bedela mowqifkii Biden ee kulankan?
Waa arintay warbaahinta Maraykanku shalay oo dhan aada uga hadlaysay. Joe Biden arrinta aad baa loogu cambaareeyey.
Joe Biden markuu doorashada gelayey wuxuu tilmaamay inuuna la kulmayn dhaxal sugaha Sacuudiga, inuuna ku qaadi doono dacwad kiiskii Jamaal Khashoggi wariyihii uu degay. Joe Biden wuxuu ogaaday istaraatiijiyad amba siyaasad laydhaa the realist, waaqiciyadda ay madaxweynayaashii ku horreeyay Maraykanka ay ku dhaqmayeen. Bariga Dhexe waxba kaagama fulayaan haddaanad boqortooyada Sacuudiga aanad ku dhoweyn. Haddaynu eegno iminka xiriirka Sacuudiga ee Maraykanka wuxuu bilaabmay dagaalkii koobaad, dagaalkii labaad ee adduunka, markii uu Roosevelt madaxweyne ka ahaa iyo boqorkii Sacuudiga. Madaxweynayaashoo dhan waxay ogyihiin boqortooyada Sacuudigu inay tahay awood dhaqaale iyo awood diinada meeshii ka talinaya. Joe Biden wuxuu isku dayey shidaalka xitaa inay Iiraan shidaal soo saarto, inay Venezuela shidaal soo saarto, wixii oo dhan buu u suurtogeli weydey. Shidaalka adduunkana waxaa qiimihiisa hoos u ridi karaya oo kaliya boqortooyada Sacuudiga. Waxaan taa kugu daraya, Ayuub, shalay tore markuu booqday boqortooyada Sacuudiga, qiimihii shidaalku wuxuu ku noqday xalkii uu joogay dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ka hor. Markaa Joe Biden wuxuu ogeysaday inayna waxba u soconayn hadday Sacuudigu ka fog tahay.
Sacuudigana awood gaara oo meel taagan ay tahay.
Inay tahay.
Waa mahadsan tahay. Jidda waxaa ka dhacay shir kale oo Maraykanka iyo Masar iyo Sacuudiga qayb ay ka ahaayeen. Shirkaas ahmiyadiisu maxay ahayd?
Shirkaasi waxaan ku tilmaami karaynaa waxa soo noqotay Carabtii inay isku bidnaato. Waxaa lagu tilmaamay siday Carabtu 1973-kii iskugu milnaayeen markii ay ka joojiyeen shidaalka dalalka Yurub, oo Boqor Faysal yidhi shidaalka dhiigga Carbeed baa ka qaalisan shidaalka Carabta. Tii oo kalea shalay la muujiyey boqortooyada Sacuudiga inay iskugu wada yimaadaan. Ka labaad, haddaad khudbadahoodii aad u fiirsatid oo anigu aan wada dhegaystay, dhammaantood waxay ku wada hadlayeen arrin keliya, siiqad keliya. Kow, faragelin ma doonayno. Laba, arrinta Falastiin waa arrin lama taabtaana. Saddex, arrimaha Bariga Dhexe annagaa xorriyad u leh, qofkaanu doonno iyaanu soo dhaweynaa, qofkaanu doonno inaanu fogeynayna. Markaa Joe Biden shalay tole wuxuu la kulmay fariin ah in dalalkii Carabta amba dalalkii Khaliijku amba siyaasaddii adduunku ay galbeedka ka soo wareegtay oy bariga u soo wareegtay.
Usoo Wareegto. Waaya, Biden hadda maadaama uu ku cusub yahay xilka madaxnimada Maraykanka, madaxweynihii isaga ka horeeyay ee Trumpna waa ogeen siyaasadiisa caalamka siduu u wajahay si gaara Khaliijka. Markaa fiirisid, Maraykanku waxay aada isu hayaan bariga dhex marka laga hadlayo Iiraan oo runtii ah awood kaloo jirta. Waxaa fashilmay heshiiskii nuclearka ee Iiraan iyo Maraykanka. Biden tallaabo nooceeya ayuu dalkiisu ka qaadi doonaa Iiraan haddii ay Iiraan ka dhaga fudaysto barnaamijka nuclear?
Horta imika Joe Biden arrintan uu ka hadlay maalin dhaweyd, wuxuu yidhi tallaabo weyn baanu Iiraan ka qaadi doonaa hadduu heshiiska nuclearku fulayo. Arrintaasi horta dabada waxa ka wada waa Israel. Israel iyadaa doonaysa Maraykanka iyo Iiraan inay isku dhacaan. Haddaynu eegno taariikhda, xitaa Iiraan iyo Israel xiriirkoodu ma xuma, laakiin waxaa isku xun yihiin xiriirka dadka talada imika haya Iiraan iyo ajendada Israel baa iska soo horjeeda. Tusaale kale, Joe Biden imika wuxuu ku dadaalayay maalmahan inuu sameeyo waxa dhaha NATO Carabi oo Israel ku jirto, dalalka Carabta inay NATO la samaystaan Israa'iil si looga hortago Iiraan. Arrintaasi laakiin dowladihii Khaliijku way ka soo horjeedeen. Dowladaha Khaliijku ma doonayaan inay abuurtaan colaad kale iyo kiyoo og Maraykanka inuuna kalsoonidii berigii hore lagu qabi jiray una lahayn. Laakiin mid oo inaynu ogaanaa, Maraykanku mar walba Iiraan kama maarmayo. Iiraan waa awoodda siisay inuu saameyn ku yeesho Bariga Dhexe, laakiin wuxuu doonayaa inayna hub nuclearo keliya ayna samaysan. Iiraanna imika waxaaba caddaatay inuu Ruushku intuu caawiyey inay maanta qalabkii lagu samaysan lahaa hubka nuclearka amba teknolojiyadii lagu samaysan lahaa inay haysato. Laakiin wuxuu ku dadaalayaa mar labaad Joe Biden inuu heshiiskaasi sameeyo. Laakiin laba lubi baa kasoo horjeeda Maraykanka gudihiisa: lubka Yahuudda ee Maraykanka dhex jooga iyo lubka dowladaha Khaliijka oo awood kule. Labadoodiba Joe Biden iyo siyaasaddiisa way kasoo horjeedaan. Laakiin waxaa Joe Biden cadaadinaya dalalka reer Yurub inuu heshiiska nuclearka la galo Iiraan. Waynu eegi doonaa maalmaha soo socda xalku halkaas gaadho.
Waaya Kaahin, maadaama hadda dunidu uu alliance uu yahay oo isbahaysiyo ay sameysanayaan dalalka qaarkood oo isku biirayaan, waxaa jirta Maraykanka, India iyo Imaaraadka iyo Israel in dhowaan isbahaysi cusub ay samaysteen. Isbahaysigaas muxuu hadda dunida kusoo kordhinayaa si gaarase? Maxay tahay ujeedooyinka isbahaysiga loo asaasay?
Adduunkii wuu ka guuray ururadii waaweynaa, Midowga Yurub, adduunka wuu ka guuray. Iminka dad u fiirsatay isbahaysigan waxaa dhahaa I2U2, wuxuuna ka kooban yahay magacyada labada dal. I waa India iyo Israel, xarafka ugu horeeya, two U-duna waxa weeye United Kingdom iyo UAE, Imaaraadka. Isbahaysigani kow waa isbahaysi dhaqaale, waa isbahaysi dhinaca alamni alghidaa'i laga hadlayo, amniga cuntada laga hadlayo, oo waynu ognahay Hindiya maanta waa meesha ugu beeraha weyn. Laakiin isbahaysigan waxaa ku jirta arrin weyn oo ina dadku ogeyn. Waxaa la doonaya in la sameeyo siyaasa diin midaysan oo la dhaha addiyaana alibraahimiya, in la mideeyo diinta Kiristanka.
Diinta Muslimka iyo diinta Yahuudiga oo diin midaysan meeshaasi laga soo saaro, Hindooskana lagu soo daro. Marka waxaa la doonayaa, adduunkii maanta wuxuu usii socdaa xalkii isbahaysiyadii yaryaraa ee diintana ku salaysan. Tusaale kale, Maraykanku wuxuu sameeyey isbahaysiga AUKUS laydhaa, isaga, Ingiriiska iyo Australia, waa Anglo Saxony, waana Protestant. Marka waxaa ururadii waaweynaa baa laga tegayaa, waxaa loo tegayaa isbahaysiyo isku fikra, isku ideolojiyada, dhinacaasuna adduunkii maanta usii socdaa.
Waaya, Bariga Dhexe marka la fiiriyo, dalalka ku yaalla waa dalal hanti badan haysta, dhaqaalo badan leh, shidaalka soo saarta. Adduunkuna maadaama loolan badan uu ka jiro, Maraykanka hadda ma u malaysaa inuu keli ku noqday oo uu ku adkaaday siyaasadda Bariga Dhexe marka lala barbar dhigo Midowga Yurub oo aan saameyn badan hadda ku lahayn Bariga Dhexe?
Midowga Yurub waxaad moodaysaa, eeg Donald Trump haddaad u fiirsatid, markuu xukunka hayn jiray Midowga Yurub wuxuu ku tilmaami jiray qaaradii duqowday. Midowgii Yurub dhibaatada ugu weyn ay haysata waxa weeyaan mabda amba aragti ay ku midaysan yihiin dalalka Midowga Yurub ma jirto. Tusaale kale, Ingiriiskii waynu ka baxay boqortooyada UK. Faransiiska iyo Jarmalkoo maanta ugu weyn iyo Talyaanigu kuma midaysna fikir siyaasadeed. Jarmalka waxaa caddaatay inuuna ciidamadiisiiba inayna awood lahayn, oo imika Jarmalka wuxuu dib u bilaabaya, macnaa Jarmalka wuxuu ka mid yahay dalalka hubka sameeya, haddana waxaa la ogaaday inayna ciidamo awood leba inuuna haysan. Faransiiska haddaad u keertid, waxay isku dhow yihiin Ruushka, isku aragti yihiin, iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga. Markaa Midowga Yurub dhibaatada haysata waxa weeyaan fikir siyaasi oo midaysan iyayna dalalkii lahayn. Iminkay doonayaan inay sameeyaan ciidamada Yurub, inay sameeyaan ciidamada Yurubna fikir guulaysanaysa maaha. Ruushkii baa halkan u fadhiya, khatar weyn baa iminkana kusoo socota. Markaa Midowga Yurub mustaqbalka waxbaa laga baqayaa inuu sii googo'o. Iminkana ra-iisul wasaarihii Talyaaniga ayaa maalin dhaweyd ayay ku socotaa qalalaasa oo laga baqaya inuu xilkii ka dego. Boris Johnson wayna ka arkaynay, waxa lagu eedeeyay inuu Ruushka u shaqaynayaba oo kulanmo inuu la qaatay xulmeen. Marka Midowgii Yurub siday usii socoto waa gebagabadoodii iyo bilow soo ah.
Waaya, hadda marka la fiiriyo Bariga Dhexe, awoodaha ka jira ee dalalka ah, qaarkood dhaqaale haystaan, qaarkood hub culus ay haystaan, Iiraanba ay kow ka tahay. Marka la fiiriyo dhexdoodu xitaa iskuma waafaqsana allianceyada ay la sameysanayaan dalalka caalamka. Waataa ogeen khilaafaadkii Khaliijka ka dhexeeya dhexdooda oo Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga oo dhinac ahaa. Yemen waataa ogtaa dagaalka ka socda, sida isugu hayaan ee dalalka Khaliijku ay ku kala fikir duwan yihiin. Marka la fiiriyo dhammaantood, sidee Maraykanku u wajahayaa siyaasad furfuran oo dhexe oo Biden ku wajahaya dhammaan dalalka Khaliijka?
Iminka dhibaatada ugu weyn ee meesha tale waxa weeyaan, horta dowladihii Khaliijka cashar bay ka barteen 2011-kii kacdoonkii ka dhacay iyo kacdoonadii ka dhacay. Waxay ogaadeen waxa loo socdaaba inay iyaka yihiin oo aan ujeeddo kale loo hayn. Iminka waxay samaysteen aragti midaysan oo ah inaan, tusaale kale, iminka Cabdilfataax Siisi shalay khudbadiisii wuxuu ku daray, wuxuu yidhi waxaa jira dowlado waaweyn iyaa hubeeya ururo dhexdeedii ku jira. Marka waxaynu odhan karaynaa iminka dadkii markay hore ay ku gubteen bay ka soo barteen. Iminka waxay samaynayaan istaraatiijiyad weliba dowladaha Khaliijka iyo Jaamicaddii Carabtu oo ah inaan dalalka Carabta lasoo faragashan, arrimahoodana iyaku ay dhammeeyaan. Dhinacii kalena Maraykankii dhibaato weyn baa kusoo socota, dhinacan kalena Ruushkii iyo China dhinac ka soo galay. Iminka dalalkii Carabtu waxaad ba dareemaysaaba inay Ruushkii iyo China uga dhow yihiin Maraykankii. Maraykankii sidii berigii loo jeclaa amba sidii loogu dhowaa looguma dhoweyn. Taana waxaa keentay 2011-kii markuu kacdoonkii dalalku Carabtu bilaabmay, Maraykanku dhabarkuu sii jeediyey dowladihii, wuxuuna taageeray ururadii Ruushka iyo China markaa kusii dhow yihiin oo Maraykan waaba laga sii fogaanayaaba.
Waayaha, marka la fiiriyo, Kaahinow, hadda maadaama dunidu wax isla qabsi ay marayso, aadna ay u xoog badan tahay, midoobyada jira waxaa kamid ah midowga Jaamacadda Carabta oo dalal badan oo Carbeed ay ku jiraan oo kuwa Khaliijka ay qayb ka yihiin. Marka la fiiriyo Maraykankuna siyaasadiisu ay caddahay, waxa uu garab u yahay Israel. Israel iyo Falastiin waa ognahay dhibaatada ka dhex jirta iyo sida ay dhulka isugu hayaan. Markaa eegtid Maraykanku, maadaama uu hadda Khaliijku aada usoo dhexgalay, saameyntiisu ay muuqato, Jaamacadda Carabtu ma isbedeli doontaa mowqifkii ay ka haysata Falastiin iyo Israel?
Horta shalay tole markii shirkii Jiddo lagu qabtay, Carabtu waxay muujiyeen inay taageero weyn u hayaan dhinaca Falastiin oy doonayaan in laba dowladood la sameeyo. Laakiin horta way adkaanaysaa, sababta imika dalalkii Carabta dalal badan baad moodaysaaba inay Israa'iil xidhiidh iyo kiina kusii dhawaadeen oo la samaysteen. Dhibaatada ugu weyn eed oran karaysid qadiyadda Filistiin haysata waxa weeyaan golaha ammaanka oo aan fulinayn go'aanadii ka soo baxa had iyo jeer oo garab siiya Israa'iil. Arrinta Falastiin waxay doonayaan iyaku in laba dal la sameeyo. Israa'iilna way ku adkaanaysaa inay ogolaato laba dal. Iminka tusaale kale, sida xakii ay ka joogeen berigii hore dalalka Carabtu maanta kama joogaan arrintii Falastiin iyo Alquds. Marka arrintan waxay kusii dambeynaysaa uun in Falastiinida la siiyo qeybtan Gaza In loo siiyo maamul goboleed iyadagoo go-an, Dufal Gharbiyana lagu daro Jordan, oo halkaasi ay ka samaystaan dowlad confederaal ah, laakiin inay dowlad Filistiin ay samaysato aad bay wadaagtay. Markaad eegtid dalalkii Carabtii tallaabaday qaadeen maanta.
Wa dalalka xooga badan markaan fiirino, oo Maraykanka uu qayb ka yahay oo isagu hadda dhinaca militariga dhaqaalo badan haysta, China dhinac taagan, Ruushka hadda dagaal kaluu ku jiraa, Midowga Yurub oo dhinac kale taagan, markaa fiiriso dhammaan awoodahaas, loolanka ka dhexayn kara ee la xiriira xiriirka ay la leeyihiin Khaliijka Carabta ee dalalka Bariga Dhexe ku yaala, maxaa lagu micnayn karaa?
Eeg, adduunkii maanta waxaa ka bilaabmaya waxa la dhahaa nidaam alcaalam aljadiid. Ayuub, siday maanta ay u socoto, waxaa imika dhalanaya nidaam cusub oo adduunkii abuurmi doona. Nidaamkii imika lagu bari, dad badan waxay aaminsan yihiin inuu nidaamkii weli una bilaabmin. May, nidaamkii imikuu bilaabmay. Tusaale oo kale, maanta Ruushka haddii aad eegtid iyo Boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay isku soo dhawaadeen 2015-kii. 2015-kii Ruushka marxalad baa haysatay. Marxaladda haysatay waxa weeyaan 2014-kii waa kii gobolkii Ukraine intuu gacanta ku qabsaday Crimea, cunaqabatayn baa la saaray. Sacuudiga iyo Imaaraadkana kacdoonadii ka socday Masar iyo waxa qabsaday baashi ururkii Ikhwaan Muslimiin iyo kuna ururkii Khumar way ka saareen. Isbahaysi baa halkaa ka abuurmay, oo welibana maanta way ka diideen Sacuudiga iyo Imaaraadku inay Ruushkii dhabarka u jeediyaan. Sababtee waxay og yihiin Maraykanku wuxuu doonayaa inuu keligii ka taliyo adduunka, uu systemkii keligii taagnaado. Adduunkiina maanta wuxuu doonayaa inay noqoto aqtaab wada badan, yacni talas badan inay adduunkii ka taliyaan. Ruushkii dhinac buu doonaya inuu ka soo galo, China dhinac bay doonaysa inay ka soo gasho, Boqortooyada Sacuudiga iyo dowladaha Khaliijkuna dhinac bay doonayaan taladii inay ka yeeshaan. Markaasi waxa la isku haystaa, Maraykankina wuxuu doonaya keligii inuu taliyo, waxaana la doonaya may taladii ha lagula wadaago maanta, shalay maahe.
Waa gabagabadii aan kusii dhawaanaynaa, Kaahin. Marka kasoo tagno gobolka siduu hadda u yahay iyo xiriirka Maraykanka, oon Soomaaliya usoo degno, saameyn intee leeg ayay Soomaaliya ku yeelan kartaa isbedelada hadda gobolka ka soconaya?
Soomaaliya mowqacaynu ku naalno waa mowqica ugu muhiimsan ay dhammaan isbedeladana waa taabanayaan, laakiin dhibaatada waxay haystaa siyaasadeeni bay isbedel badaniyada gudaheeda inayna ka jirtaa. Iminka haddii aad u fiirsatid adduunka, meesha laysku wada ahamiyadda weyn la saaraya waa Badda Cas. Bariga Dhexe saddex biyo mareen baa gala. Biyo mareenka koobaad waxa weeyaan Khaliij Cadan, dhinacaasi Gacanka Carbeed iyo badda Mediterraneanka iyo Badda Cas. Khaliijka Cadan amba Gacanka Carbeed waxaa ka jira, waxaa isku hor fadhiya Iiraan iyo Sacuudiga. Weligii halkaasi ma ahaanayso meel degan. Haddaad eegtid badda Mediterraneana, waxaa is hor fadhiya Israa'iil, Turkigii iyo Masar iyo Libiya. Dhinacaasina weligeed ma deganaanayso. Badda Cas waa meesha keliya ee dareemaysid inayna colaada ka jirin. Waxa la isku wada leynaya yaa gacanta ku qabanaya Badda Cas. Ciddii Badda Cas gacanta ku qabatana iyada awooddii gacanta ku qabanaysa. Soomaaliyana waxay ku taallaa waa albaabadii Badda Cas. Markaa Soomaaliya markaad eegtid meel istaraatiijiyan ku yaalnaa, arrimahan aad bay noo saameynayaan. Waana eeg, jaanis baa maanta ina hor yaalla aynu ka faa'iidaysan karayno. Adduunka markuu isbeddel ku dhacayo, dowladaa soo baxa, awoodo cusub baana soo baxa, dalal baana ka faa'iidaysta. Maanta dalalkii Carabtu iyo dowladihii Khaliijku waxaan Soomaaliya loogu soo tartamayaa, cid waliba waxay doonaysaa inay Soomaaliya iyadu kaalinta amba ay saameynta ku yeelato, kadibna Soomaaliyana aynay faa'iido, Soomaaliyana laga faa'iido. Laakiin innaka waxaa loo baahan yahay inaynu maanta go'aankaynu qaadanayna waa go'aan inagu xisaabsan. Haddaynu raacno dhinaca lagu liibaanayna, waynu ku liibaanayna. Haddaynu raacno dhinaca kalena, waa dhinac waa lagu khasaaraya. Marka taasi ku baxaysaa.
Marka sidee las dhihi karaa Soomaaliya way ka faa'iideysan kartaa fursaddan hadda u furan?
Soomaaliya waa inaynu eegnaa markaasi maxaa inoo dan istaraatiiji oo fog. Dalalka qaarkood, dalka aan danahaaga soo farageshinayn laakiin diyaar kula ah inaad wax walba aad ka heli karaysid amba wax walba kula diyaara. Horta mid waa inaynu ogaanaa, dowladaha Khaliijku waa waxaynaynu ka maarmayn, sababtii oo ah Ibnu Khalduun, ninkii bugaga taariikhiga qor, wuxuu yidhi: "Aljuqraafiya hiya alqadar." Eg, dalba dalku kaaga dhow yahay iyuu masiirkaaga ku xidhan yahay. Dowladaha Khaliijka iyo inaku masiirkeenu uu iska xidhan yahay, dowladaha Badda Casiya inakuna masiirkeenu uu iska xidhan yahay. Marka inaku waa inaynu ogaanaa xalkaynu u baahan nahay inaynu xidhiirkeena la yeelano iyo dalalkaynu u baahan nahay. Dalba dalku imika tusaale oo kale haddaynu eegno dowladaha Khaliijku kaalin weyn bay Soomaaliya ka qaadan karayaan, Turkigu Soomaaliya kaalin weyn buu ka qaadan karayaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu inaku dee siyaasad inta lagu eego la eego markaasi xalkaynu kaalinteena 20 sannadood, 10 sannadood kadib xalkaynu ka faa'idi karayno. Laakiin Soomaaliya maanta jaanis baa hor yaalla, jaaniskaasina iyadaa loo baahan yahay. Iyadu mar walba dhinacay u leexato ayuunbay ku xidhantahay siyaasaddeedu say noqon doonto.
Aad aad iyo aad baad umahadsan tahay. Cabdirasaaq Cali Kaahin ayuu ahaa oo qabiil ku ah arrimaha dalalka Carabta iyo Bariga Dhexe. Waxa uu caawa si gaara Cabdirasaaq noola falanqeynayay sida xaaladda gobolku ay tahay iyo booqashada Biden ee Bariga Dhexe.
Qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse haddii aan qodobada kale kusii socdo, waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay shirweyne looga hadlayay xaaladda nabadda gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ayaa ka qayb galay, waxaana inta badan looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa nabaddaas ka jirta ee gobolka Mudug. Senataro iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda heer dowlad goboleed iyo heer federaal ayaa ka qayb galay. Dadka ka hadlay halkaas waxaa ka mid ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, isagoo sheegay in loo baahan yahay in shacbiga Mudug ay sii adkaystaan nabadooda.
Waxaan leenahay walaalayaalow, Mudug keliya nabadda inaan ku nabad ma noqonaysa keligeed. Marka hore annagu aan Muduga aan midayno, dadka aan quluubta isku furno. Markii la midoobo ayaan dadka Soomaaliyeed oo kalena ka geysan karnaa qayb inay nabaddaasi gaarto. Yacni nabad gobol keligeedii ma jiri karo hadduusan gobollo kale iyo saaxiibo kale iyo dowladda Soomaaliya uusan ahayn. Waxa aan ognahay in halhayska dowladdan maanta hadda halkan cusub oo ka dhalatay, in halhayskeedu ahaa muxuu ahaa deriskoo walaala, deris heshiisa iyo Soomaaliya oo la heshiisa oo adduunka kale la heshiisa. Arrintaas iyadoo maaragtay aan ka dhiganayno iyo sii wadiddii hawlihii lasoo qabtay, waxaan diyaar u nahay inaan hawshaas haddaan nahay walaalahay, maadaama horta raggii iga da'weynaa ay diideen inay ay iska soo tuurahayeen. Waxaan rabay annaga bahasha sida loo kala da'weyn yahaan rabay inay hawsha u socoto. Ninka le gaagaab iyo dhabanacd waa soo tuureen. Aw Cabdi Qaybdiid asagaa fidnoolaahe, waxa ii qarinaya waa intaas. War marka war waa nabad, arrintu waa nabad baan rabnaa, nabad baa la wadaa, nabad baa loo socdaa, nabad baa naas la nuuga leh, halkaasi waa meesha loo socdaa. Marka waxaan rabnaa intiinaan maanta halkan ka soo qayb gashay inaan hawshaasi cid gaara, qof waliba meeshiisa inuu ambassador ka noqdaa la rabaa. Meesha annagu waa banaynaynaa ragga meelaha isku dhedhejinaa kuraasta, anigu aan ka mid ahay, waa banaynaynaa, laakiin war maalmaha aan joogno naga faa'iidaysta, aan qadka nabadda aan idinla qabanne. Dadka reer Mudugo iyo Soomaalida dibadda ku dhaqanna waxaan leenahay dalkii maadaama uu ku jiro abaar oo abaaro ba'an oo roobkii la waayey oo muxuu ahaa xoolihii dadka inta badan ay meelo badan ka marteen, waxaan leenahay dadka reer Mudug ahaanna ha loo nina bahdi kama jira, reer Mudug ahaanna haddii hala isku hiiliyo, Soomaali guud ahaanna arrintaa gargaarka iyo samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah in laga qayb qaato.
Waa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta ka qayb galay shirkaas looga hadlayay xoojinta nabadda gobolka Mudug ee ka jirta. Mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay. Waxaa markaan kusoo laabanaya stuudiyaha oo nala joogo Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka, deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed. Waxa aan caawa si gaara barnaamijka ugu falanqeyneynaa xaaladda abaar ee ka jirta gobolada dalka, si gaara Koonfur Galbeed oo kamid ah meelaha ay abaartu aada ugu daran tahay. Maantana sida aad ku daawaneyseen wararkeena iyo macluumaadyadeena kale, magaalada Baydhabo waxaa laga soo warinayay dad kale oo hor leh oo gaaray, kuwaas oo ka cararaya ama maciinbidaya inay nolol kale raadsadaan. Xildhibaan Saalax, waa kusoo dhaweynaya, waa kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga ah. Soo dhawow. Abaartu waa ay kasii dareysaa, si gaara Koonfur Galbeed abaarta ilaa iyo hadda saameyn badan ayay ku haysaa. Maxaa tallaabo ah maadaama xildhibaanadii aad tihiin oo ilaa hadda la qaado?
Bismillah. Markood telefishinka iyo raadiyaha SNTV shaqaalihiis iyo mas-uuliyiintiis waan wada salaamaya, waana mahadsantihiin dadaalada dheeriga aada wadiin. Soomaaliya guud ahaan waxaa ka jira abaar, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed, meelaha abaartaas ay ku saameysay ay marna ka mid tahay. Marka abaarahan waa abaaro soo noqnoqda oo Soomaali guud ahaan shantii sanaba hal mar ka dhaca, Waxaan la soconaa 2011kii ama 2011kii, 2017kii, hadda oo ah 2022kii, intaba abaarta abaar soo noqnoqoto waay oo shantii sanaba ugu yaraan hal mar dhacda. Marka abaartan abaarihii kale waxyaabo badan ay kaga duwan tahay. Abaarihii kale abaar rabaani ay ahaayeen, waa markii roobka uu marna uu soo daaha ay dhici jireen, laakiin tan si kale haddii loo fiiriyo roobkiina wuu soo daahay, abaar gacan ku samaysana way tahay. Waa dadkii beeraha tacbanayey, beeraleyda ahaa, wadanka maxaa la dhaqaalihiis kaalinta weyn ku lahaa ayaa amnigii markuu xumaaday oo argagixisada iyo dhibaatooyin badan ay kusoo qabteen ayaa magaalooyinka ay usoo qaxeen. Marka abaartan abaarihii hore way ka saameyn badan tahay.
Waaya xildhibaan Saalax, waxa aad dhowr mar ama aad goobjoog weed kana soo qayb qaadatay gargaarka dad badan oo ay abaaruhu saameeyeen, qaarkood qoysas danyar ay isugu jiraan. Bal dadaalkaaga si gaara, xildhibaan Saalax ah, waxyaabaha aad soo aragtay ee indhahaadu qabanayeen ee aada u kuurgashay ee ka mid a waxyaabihii aad soo qabatay ee gargaarka ahaa, maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaal, abaarta saameynteeda waxaa dareemi kara qofkii booqda xeryaha qaxootiga ama jaal la noqdo dadka soo barakacaya maalin walba. Marka abaarta saameynteeda aad ay u dhib badan tahay. Ani waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii deegaanada kusoo ciidaystay magaalada Baydhabo, ciidda shacabka la soo dugtay, xaaladda maxaa la lahay si dhow usoo darsay. Marka deegaanada, gaar ahaan magaalada Baydhabo bitaxdiid, yowmiyan waxaa kusoo barakaca intaas oo boqol oo ruux. Waxaa laga yaabaa haddii magaalada koonaheed haddaad tagtid, baawura caasiyaal oo ilmo maras iyo maamooyin waaweyn iyo dad aada u tabaalaysan ay saaran yihiin maalin walba soo gala. Marka waxaa lagu qiyaasi karaa tusaale ahaan gobolka Bakool qeybihiisa marna badan waa laga soo barakacay. Abaartana zaaid ay u saameysay. Waxaa ugu daran gobolka Bakool, waxaa ku yaala degmooyin oo 20 sano ku dhowaad go'doonsan, sida Xudur iyo Waajid iyo ay ka mid yihiin. Gobolka Bayna saas camal, Qansax Dheere iyo Diinsoor iyo degmooyina maxaa la lahay aan baabuurta xitaa gelin. Marka abaartii oo jirta, kuwan maxaa la lahay argagixisada oo magaalooyinka qaar go'doomiyey, shacabkan dhibaatada ku haya, beerihii la tacban lahaa oo maxaa la lahay aan la tacbi karin oo maalin walba maxaa la lahay lagu dadkii la hordhigaya inay beesa bixiyaan si ay beerta u tacbadaan, haddii ay soo go'dana kala bar ku dhawaad laga qaato.
dhibaatana ku haya shacbiga,
Marka culeysyadaas ayaa waxay sababeen abaar aada u daran oo culeyskeeda haddaan laga hortagin oo gurmad maxaa la lahay wadajir aan la sameynin saameyn xun yeelan karta ayaa muuqata.
Xildhibaan Siidkey, hadda waxaa kamid tahay xildhibaanada golaha shacabka, xog ogaalna waa u tahay deegaanada lagaa soo doorto oo Koonfur Galbeed ay kow ka tahay. Maadaama dadku ay dhibaato badan qabaan, abaartuna ay si daran u saameysay, dad badanna ay dhibaato la ildaran yihiin, meelaha qaarkood sidaa sheegtana nabadiidka ayaa ku sugan oo aysan suurtagal in la gaarsiiyo. Wacyigelin ma sameyseen dadka keliya, maadaama guud ahaan gobolada ay ka jirto abaarta, in dadka Koonfur Galbeed Ilaahay wax siiyey ay shacbiga gargaaraan, islamarkaana ay qayb ka qaataan gurmadyada?
Alxamdulilah, horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ku mahadsan yahay, asoo ka ambaqaadaya dhibaatadan taagan wuxuu magacaabay ergi gaar ah. Koonfur Galbeedna maxaa la madaxweyne Cabdicasiis wuxuu magacaabay hadda ka hor guddi wasiire ah, heer wasiire ah. Sidoo kale waxaa shaqeeya dad ganacsata iyo culmaa udiin isxilqaamay oo guddiye ah oo ayagana howlo waaweyn qabta. Marka intaas hadday iskaashadaan oo si fiican loo wada shaqeeya, waxaan aaminsannahay in abaartan Ilaaha qaadi kara, laakiin wax badan la sameyn kara. Tan kale, anagoo xildhibaanada ah waxaan hormuud ka nahay mar walba in shacabka culeysyada ay dareemayaan aan la qaybsano oo meelaha dhibaatada ka jirta aan booqano, maxaan lahay dhibaatooyinkooda caalamka iyo Soomaalida guud ahaan aan usoo bandhigna, wixii karaankeena aan ka geysano. Marka alxamdulilah, waxaan rajeynaynaa in haddii la sameeyo si collective ah loo wada shaqeeyo, shacabka iyo xukuumadda iyo dhammaan ganacsatada iyo diaspora ay wada shaqeeyaan, waxaan aaminsannahay abaartan Ilaha qaadi kara, laakiin in saameyn fiican ama kala ka hortag fiican in la sameyn kara ayaan aaminsannahay. Dadaal dheeriyaa socda.
Hadda waxaan wadnaa xildhibaanada deegaanada ka soo jeeda, abaabul waxaa socda in gurmadka ay hormuud ka ahaadaan, oo xildhibaanada qof walba oo dadkii aan matalaynay oo kuraastooda aan ku fadhinay waa dadka habeen iyo maalin maxaa la lahay dayacan oo duruufta ka muuqato waay. Marka waxaan ku dadaalaynaa anagoo xildhibaanada isku duuban in aan gurmadka aan hormuud ka ahaana, dowladda iyo hay'adaha caalamka iyo waddamada islaamkana baaqi iyo aan u dirna. Marka waxaan rajaynaynaa maxaa la lahay dadaalada socda inaan sii laba jibaarna oo kaalinteena ay ahaato kaalin muuqata. Hadda carafadan maxaa la lahay ciidi dad badan oo muxsiniin ayaan deegaanada ku marti qaadnay. Wax un waa la gaarsiiyey, laakiin wax ku filan ma aha.
Maaha.
Marka waxaan rajaynaynaa in dadaaladaas la sii laba jibaaro, oo dowladda federaalkana waxaan ka rajaynaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamza iyo ergeyga gaarka magacaaban iyo intaba waxaan rajaynaynaa in kaalintooda ay muuqan doonto. Dowladda Koonfur Galbeedna dadaalkeeda way sii laba jibaari doontaa, anagoo xildhibaanadana mar walba dadaalkaas hormuudaan u ahaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Waaya xildhibaan Siidkey, maadaama meelaha ay abaarta ku jirto ay ku jirto goobo badan oo go'doonsan oo nabadgedku gacanta ay ku hayaan oo Koonfur Galbeed ku yaala, kuwaasna sidee laga yeelaya maadaama dad badan oo amatashaan ay joogaan oo baahi badan qaba?
Walaal, waxaan rajeynaya horta goobahaas go'doonsan in mustaqbalka dhow ay furmi doonaan, oo dowladdeena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu ku baaqay in dowladda dadaal badan ay sameyn doonto oo goobahan go'doonsan la furi doono. Marka meelahaas go'doonsan sida hadda aan sheegay waxaa ka mid ahaa Xudur iyo Waajid. Aniga ka xildhibaan ahaan, anoo Koonfur Galbeed xildhibaanka, hadda ka hor dhowr jeer aan booqday, anoo hay'ada caalami iyo dad muxsiniin caalam islaami ka socda geynaayo oo mucaawano iyo wax u geynaayo. Marka haddana dadaaladaas inaan sii laba jibaarna waxaan rabnaa in hay'adaha caalamka iyo UN-ka iyo international NGOska iyo dhammaan hay'adaha waxaan uga baaqaynaa meel 15 sano ku dhawaad go'doonsan oo raashin galay aysan jirin oo baabuur galay uusan jirin, wax lagu geen kara keliya marna ay tahay diyaarad. Marka waxaan rajaynaynaa in wixii la ururiyo oo shacabka ay iska xilqaamaan in diyaaradaha UN-ka iyo dowladda ay kaalin fiican marna wanaagsan ka qaadan doonaan, oo goobahaas si gooni looga gurmid marna gurmid wanaagsan looga sameyn doono. Soomaaliya oo dhan ay abaarta samaysay, laakiin Koonfur Galbeed si gooni ay u saameysay. Marka xitaa waxaa weeye haddii deeqaha dowladda la qiibinayo, waxaan ku baaqaynaa in Koonfur Galbeed il gooni lagu fiiriyo, waayo Koonfur Galbeed shacabkeeda shacabka maamul goboleedyada kale wuu ka badan yahay. Aadaa deegaanka maxaa la lahay shacabkiis populationkiisa aad u badan yahay, ilaa 5 milyan in ka badan lagu qiyaasaa. Marka waana meelaha ugu badan oo abaarta ay saameyso waay. Dadkooda waxay ku tiirsan yihiin beera iyo xoolo waay. Xoolihii haddii abaarta roobka uu soo daaha, ilaa hadda afar xilli roob fiican lama helin. Marka xoolihii way baaba'ayaan, beerihii wax kuma bixin. Saas daraaddeed waxaa laga yaabaa dadka kale way ka nugul yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa dadkaas oo kaamanka daadsan ilaa Muqdisho qaarkooda soo gaaray, qaarkoodana Baydhabo iyo magaalooyinka maxaa la lahay ku heerarsan, ayaa waxaan rajaynaynaa in deeqahan dowladda iyo hay'adaha caalamka imaanaya in si gooni ah maxaa la lahay goboladaas loo fiiriyo ayaan ku baaqaynaa insha Allah.
Waay. Waa xildhibaan Siidkey, ugu dambeyntii marka maadaama xildhibaanadii golaha shacabka aad tihiin ee matalaya deegaanka, wax badanna xaaladda xog ogaal u ah, caawa warbaahinta qaranka aad hor fadhisaa, dad badan oo reer Koonfur Galbeed oo haysta inay ku daawanayaan ayaa suurtagala. Maxay tahay fariintaada aad caawa la wadaagayso guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee la xiriirta sidii gargaarka loo sii xoojin lahaa ee abaaraha?
Horta Soomaaliya guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa inay iskaalmeeyaan oo ay isu naxariistaan. Gacmo waxaa la lahaa wadajir ay wax ku gooyaan. Marka Soomaali oo dhowr iyo toban milyan ah, haddii hadda ixsaa'iyaadka la sameeya imka la UNDP ay soo saartay, waxaa ka mid ah ilaa 6 milyan inay abaartan saameysay. Marka haddii 6 milyan kala bar ku dhow dad ku dhow waay. Marka dadkaas dadka marna mas'uuliyiinta dowladda, jaaliyadaha maxaa la lahay dalka dibaddiisa, ganacsatada Ilaahay wax siiyey ee waddankan maxaa la lahay Ilaahay hanti fiican ka sii, Waxaan ugu baaqaynaa qof walba wixii karaankiisa inuu dhiibo. Waxaan maxaan leeyahay, waxaan dareemaynaa qof walaalkaaga ayaa waxaa laga yaabaa deriskaaga inuu gaajo ugu dhimanayo, adna waxaa laga yaabaa saddexda waqti quraac iyo qaday iyo casho ayaa isticmaashaa. Waxaa kaloo laga yaabaa qofkaas in guri uusan haysan. Anaga guri fiicanan degannahay, waxaa laga yaabaa qofka habeenkiina in dhaxan uusan arkin, maalintiina qurax iyo kuleel uusan arkin. Marka dadaa waxaa laga yaabaa walaalaheen ah oo deriskeen ah ayaa ku nool, maxaa la buushash iyo teendhooyin oo habeenkiina qabow marna zaa'ida, maalintiina marna kuleel daran. Marka waxaan ku baaqaynaa qof walba oo Ilaahay wax sii inuu kaalintiisa ka qaato. Hay-adaha noo soo gurmadayana waxaan ognahay naftirkooda ma aha dad lacag iska dhooban ma aha, waxa lasoo ururiyey oo contribution bay noo keenaan. Marka haddii anaga Soomaali ahaan contribution fiican aan sameyna, waxayna aan beeqaamina, waxaan rajaynaynaa dad badan oo walaalaheen oo dhibaataysan ayaan u gurmudi karnaa. Tan kale, hay-adaha markay sameynayaan gurmudkan, waxaa laga yaabaa marka koowaad inay imaadaan oo research iyo waqtiyo badan ay ku lumiyaan dadkii oo baaba'ay ayaa waxaa laga yaabaa diyaarad in lasoo diro, in dad maxaa lalahay hala baara dhibaatadaas intay la eg tahay, research badan waqti ugu dhum. Laakiin Soomaalida waxay ku fiican yihiin dad wixii Ilaahay sii isla markii dhiibayo. Marka abaartan waxaan rajaynaynaa in Soomaalida Ilaahay wax siiyey, dowlad iyo shacab ay u istaagaan, qof walbana deegaankii si gooni ah uu ugu istaaga. Waxaa la lahaa foolka dhagoy faytaaka jarta, qof walba in deegaankiis iyo uu ka bilaabo, shacabka kalena uu u gurmado, aan isu gurmano, dal iyo dibad aan isku xiranna, ayaa waxaan rajaynaynaa in wax weyn ay noo tali doonto. Tan kale, shacabka reer Koonfur Galbeed ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa abaartan walaalaheen haysata, dhibaatadan maxaa lalahay daran, qofkii arki unbaa dareemi kara dhibaatadeeda. Ilmaha duruufta ka muuqata, culeysyada ka muuqda oo kaamamka ku jira, oo dhar la-aan marna dhar fiican aysan haysan, oo raashin ku filan aysan haysan, oo laga yaabo inay meesha gaajo ugu marna dhintaan, oo laga yaabo dadkii mustaqbalka Soomaaliya badbaadin lahaa, Koonfur Galbeed dhisi lahaa, inay dadkaas ka mid yihiin. Marka waxay nooga baahan yihiin badbaado, waxay nooga baahan yihiin kaalmo, waxay nooga baahan yihiin gurmasho. Marka waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibad qof walba meeshuu joogo kastii Ilaahaysii inuu wax ka bixiyo oo dadkan walaalaheen oo dhibaataysan aan u gurma. Anagana waxaan kow ka ahaan doonaa dadkaas, dadkii u adfgeyn garan lahaa, maxaa la lahaay, u qareemi lahaa, inaan kow ka ahaan ayaan ku dadaalina insha Allah haddii Ilahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Xildhibaan Saalax Shariif Siidkii ayuu ahaa oo kamid ah xildhibaanada golaha shacbiga, islamarkaana laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed. Caawa ayuu barnaamijka marti noogu ahaa, islamarkaana la falanqeynaya xaaladda abaar ee ka jirta gobolada dalka, si gaara Koonfur Galbeed oo uu xildhibaan ku matalo. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo martida kale igala qayb gashatan iyo barnaamij midkaan lamid ah. Nabadgelyo.